Waxa aan hamigaygu ahaa inaan professor noqdo, scientist ah. Subaxii magaca Somaliland la qaadanayana goobjoog baan ahaa. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ragga hogaamiyaasha maanta Kulmiye manaafacaadsaday madaxiisa madaxda ku ahayna, isagoo xisbigay nagu soo biireen. Ma aan maan jeclayn siyaasadda. Arday baan ahaa waxbarashada ku fiican, raggii aan isku iskuullada ahayn oo dhabadeed wuu joogaa. Waa siyaasaddu waa aragnimo.
Kulan wanaagsan, nabad idilkiinba meel idin joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi gaara uu marti noogu yahay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Waan kusoo dhaweynayaa, mudane guddoomiye, waanad ku mahadsantahay sida wanaagsan aad xafiiskaaga noogu qaabishay, islamarkaana waraysiga aad nooga aqbashay martiqaadkaan kuu fidinay.
Adeer Suuban, aada iyo aad baad umahadsantay. Waxa weeye adiguna soo dhawow, waan ku faraxsanay aad igu soo booqatay xafiiskayga.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, adeero. Waraysigaynu u gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, ugu horeyn, waa kuwa Maxamuud Xaashi Cabdi ka hor siyaasadda intaanu kusoo biiray?
Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan anigu ku koray, ku dhashay miyi. Dadku taariikhdooda badanaa way waxbay ka bedbedelaan. Anigu miyi baan ku dhashay 1964-kii, xilligii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida. Xilli caana baan dhashay oo aan khaldanayn. Aabbe reer magaala baa i dhalay. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka booliiska Ingiriiska, markaa retire buu ahaa. Hooyo miyaraa baa i dhashay. Markaa 4 jir aan ahaabaa miyi layga soo kaxeeyey, Caynabaa lay keenay. Aayadayoo dukaan weyn ku haysata, Faadimo Cajab la odhan jiray, ayaan muddo 3 sanadooda la noolaa. Kadibna Burcaa 7 jirkii uu i keenay, isagaan la noolaa. Halkaasaan iskuulka ka bilaabay. Waxaan waxbarashada bilaabay xilligii af Soomaaliga wax lagu bilaabay. Burcaan dugsigaygii sare ku dhameeyey. Dugsiga Sheekh Bashiir baan ka baxay 83-kii, 84-kii, sanad dugsiyeedkaa. Xilligaasoo ahaa 84-kii xilligii ugu adkaa ee dalkan qalalaasuu ka jiray.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaan ku weydiinayaa, siyaasadda maxaynu ku qeexi karnaa?
Siyaasadda macnaheeda saxda ahi waxa weeye waa cilmiga lagu maamulo bulshada. Waxa weeye kelmadda siyaasa la yado waxay ka soo jeedaa afka Carabiga, saasa yasuusu siyaasa. Ficilkaas waa sidaa masdarkiisu yahay, ficilku waa sidaa. Waxaa ku soo aroortay xataa axaadiis Nebi Maxamed ka sugnaatay, Yasuusuhum alanbiyaau, ay maamulayeen reer Banu Israa'iil nebiyadoodii.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka siyaasaddu waa maamulka iyo hogaaminta bulshada. Dadka qaar baa sawir khaldan siyaasadda u yaqaana, siyaasaddu inay tahay politics is a dirty game, siyaasaddu waa meherad xun oo dhiriiq iyo dhoqorjaale. Laakiin xaqiiqadu ma aha sidaas ee dadka ka shaqeeya ama ka dhiga siyaasadda dhiriiq iyo meherad xun ama dad wanaagsan ama wax wanaagsan ka dhiga. Siyaasaddu waa waxweye waa waxaan laga maarmayn. Waxay saameyn ku leedahay nolosha oo dhan ayay saameyn ku leedahay. Qof ka baxsan karaa ama iska indhitari karaa ma jiro, waayo noloshan casriga ah ee rule of law, sharcigu sarreeyo, dowladnimadu taliso, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, pensionkii, shaqadii, waxaasoo dhan oo horumara, kaabayaashii dhaqaale, wadada siyaasadday salka ku haysaa. Marka siyaasaddu waxa weeye waa xaqiiqada hortaale bulshada, waana inay wacyi gashan tahay bulshadu, waa inay siyaasadood fiican helaan, waa inay hogaamin siyaasiyiinoo fiicanna helaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, qofku markuu yar yahay yaraantiisa qof walbaaba wax buu ku fakeraa. Qofbaa dhakhtar ku fakera, qofbaa siyaasi ku fakeraa, qofna dadka laba u kala qaybsamo. Qofna markuu weynaado wuxuu noqdaa wuxuu yaraantiisii ku fakeri jiray, qofna hankiisiibaa dib iska bedelo oo nolosha isbedeladeeda bedelo, wax kale ayuu ka fakaraayo noqdaa. Yaraantaadi adigu maad jeclayd inaad siyaasi noqoto mise markaad weynaatay kugu dhalatay?
Aad baad umahadsantahay, adeer Suuban. Maan jeclayn siyaasadda, Anigu faham fiicanna kamaan haysan, waayo waxaan koray xilli dowladdii kacaankii Soomaaliyeed ee ninkii madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray wax maamulayay. Ma aan maan jeclayn siyaasadda. Arday baan ahaa waxbarashada ku fiican, raggii aan isku iskuullada ahayn oo dhibatay wuu joogaa, waa nool yahay, wixii dhintay Ilaahay u naxariistay mooyaane. Arday waxbarashada ku fiican baana markaa ardayda kalaaska ugu fiican baan ahaan jiray. Waxa aan hamigaygu ahaa inaan professor noqdo, scientist ah ayaan jeclaan jiray. Markaa siyaasadda baan jeclay. Waxyaalaha iga sii niyadjabay waxaa ka mid ahaa xilligaa dowladdii markaa aan koray ee ninku dhalinyarada ahayn secondary-ga bilownay, sidii dalku iyo siyaasaddiisu ahayd sawir fool xun buu ahaa oo aanan u arkayn in hogaamintu ay micnaba leedahay siyaasaddu. Markaa waxaan u arkaynay dil, xadhig, muxuu ahaayey, iyo isirsooc, dirsooc, wax lamida. Markaa maan jeclayn siyaasadda.
Maxaa kugu dhaliyay inaad siyaasi noqoto?
Waxaa igu dhaliyay halgankii qadhaadhaa ee dalka ka dhacay oo aan ka qayb galay ayaa igu dhaliyey. Waxaan jiray cayaaraanan ku talagelin baan jilay. Markaa cayaaraanan ku talagelin baan batarkeedii jilay. Halgankii baan ka qayb galay, qori baan qaatay, waan shaqeeyey, maamul baan ka qayb galay, waan soo kacaa kufay, Burcaan la soo galay, Burcaa duqii Burco lay doortay anigoon anigu doonan baa golii dhexe SNM reer Togdheer iyo madaxdii ciidamada ee gobolka qabsaday baa isu tegey. Nin dhalinyaro marka aada u shaqaynayay, hawdkana ka shaqaynayey, muuqanayay. Anigu rag waaweyn oo badan baan iska hormarinaya, isla hargaasaa Burco mayar looga dhigayaa. Subaxii habeennimadii markii go-aanka la gaadhay xataa maan ogay. Subaxii markaan soo kacay anoo hudheelka Togdheera Burco jiifa baa lagu yihi xalay meyir baa lagu doortay. Marka arrimaha markii dambe dee wax maamulay ee shaqeeyey ayaan siyaasaddii ay meherad ii noqotay, xirfad ii noqotay. Mar labaadna waan jeclaadayoo dee bulshadayda inaan wax taro baa mar walba hami baa igu jiray.
Hamigaagaasina waxaa inaad bulshadaada wax ku celiso wax.
Haa, han qura ma ahayn. Waxaa jira waxa la yidhaha han iyo hami. Hanku afka qalad waa ambitionka, hamiguna waa visionka. Mar walba waxaan lahaa han iyo hami. Marka hamigaygaa labada badnaa. Dadka Burco xilligaan meyirka ka noqday wax badan
Xilli ma ahayd waqtigaad Burco maayirka ka noqotay?
Waxaan Burco meyir ka noqday 1991-kii bishii labaad baa lay magacaabay, maalmihii ugu horreysay. Burco waxaan ka suurtageliyey waktigaa lasoo galay golo maamul magaalo, magaalo maamulkeedu shaqeeyay Burco keliya jirtay. Cashuuraan ka hirgeliyey, muxuu ahaayey, 3000 oo ciidamadii SNM soo galay baan anagu masruufi jiray. Ciidan boliisaanu samaynay. Waxaa keligay ma qabana, nin yar baaban ahaayo 27 jire. Dad dee raggii waaweynaabaa itiirinayadoo hareeraa i ahaye, macallimiin ii ahaa, muxuu ahaa. Aniguna daacadnimo iyo dadaal iyo dad iskuwad baan muxuu ahaa muujinayay. Marka waxa weeye sababtaasaa shirbeeleed shirarkii qaranka loogu qabtay Burco.
Sababtaasaa kaliftay in shirkii lagaga dhawaaqayay Somaliland in Burco laga dhigo.
Ha, meel kale oo lagu aaminaa la waayey oo maamul ka jiro amaba bixin kara kharashka martisoorka oo dhan. Maayaradeedii baa loo yeedhay, madaxweynihii baa noo yeedhay iyo wasiirkii iyo markaa madaxweyne weli lagama dhigin, guddoomiye SNM buu ahaa Cabdiraxmaan iyo xogeyihiisii arrimaha gudaha. Waxaa la yidhi waryaa xil qaadaya, halkaynu shirki ku qabana? Markii la wada aamusay ayaan idhi annagaa qabanayna. Marka dalabkaygii qura laguma ogolaan, laakiin waxaa la qiyaasayay oo la garanayay halka wax ka jiraan. Marka waxaanu ku guulaysanay inaanu marti intaa la eg laba shir baanu qabanay. Shirka hore Abril buu ahaa 1991, 2 biloodoo keliyaanu jiray. Waa shirkii madax dhaqameedka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ay isugu yimaadeen, markaa la odhan jiray dadkii reer waqooyiga ah. Markii dambena ururkii SNM golihiisii dhexaa magaalada ku shiray. Markaasaa go-aankan lasoo saaray, nabadayntii, isbeer xaadhashadii, qarannimadii dib loola soo noqdo, Markaasaa haddana madaxweynihii systemkii dowladda loo rogay SNM, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, nidaamkaasaa la doortay. Waa loo kala codeeyey: ma nidaam madaxweyneynu qaadanaa, ma nidaam prime minister baynu qaadanaa? 7 cod buu nidaamkaasi ku fadhiyaa. Dad badan baan arrimaha ogeyn. Subaxii loo kala codeeyey goobjoog baan ahaa anigu, golaha dhexe SNM kuma jirin, codna maan lahayn. 7 cod baa in madaxweyne iyo ku-xigeen uu noqdo nidaamku loogu coday. Subaxii magaca Somaliland la qaadanayana goobjoog baan ahaa. Waa siyaasaddu waa aragnimo suubanay adeer. Markii lagu daalay Puntland baa ka mid ahaa magacyadii lasoo qaaday, magacyo kaloo Carbeed baa lasoo qaaday. Raggii dhallinyarada wax badan bay, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ninkii markaa madaxweynihii ah baa yidhi, "Waryaadha," oo nin weyn oo waa eraga oo assistant DC ka ahaa 1960 intaan Ingiriisku xornimada la qaadan, baa yidhi, "War waddankani magac buu lahaan jiray, magaca Somaliland buu lahaan jiray, Somaliland Protectorate, Soomaaliyana Soomaaliya la odhan jiray, magacaasaynu qaadaynaa." Sacabkaa loo tumo. Marka waxa weeye shirkaasi wuxuu ahaa tijaabadii ugu horreysay ee taariikhday siyaasadeed soo martay in aan ku guulaysto, Burcana ku guulaysato. Aniguna oday baanu ahaa, bulshadii baanu yeedhay, waan shiriyey, hawl baa inagu soo socota, dhexdaanu marada ku xidhanay, marti walba meel baanu dejinay, meel walba qori baa la yaalla, dadku wuu isdhiiltaa, ninkii la aabihii la dilay, kii walaalkii la dilay baa waxaa baa jooga, raggay isu tirinayaanna waa raggan cadaawe. Ummadda Somaliland dhaqan xariira bay leedahay. Wax alla wixii dhacay xalow dhalay baa laga noqday. Nin aan walaalkii dhiman ama inaadeerkii dhiman ama abtigii dhimani ma jirin adeer suubanay. Guryahoo dhan baa muxuu ahaa laga baroortay dhinac walba. Haddana bulshadani dhaqan iyo isir bay lahayd iyo calool xaadhan iyo aragti dheer. Waa la isa saamaxa, waxba lama wada dhisan kareen haddaan la isa saamaxa. Xalay dhalay baa la yidhi. Markaasaa sharaf weyn baynoo ahayd in Somaliland halkaa ku heshiiso ku midoobay.
Waa tahay. Maalinta waxaynu dib ugu noqonaynaa 1991-kii, 18-kii May, Maxamuud Xaashi Cabdi oo maayirkii ama duqii magaalada Burco. Bal ka waran dareenka dadku, sidee buu ahaa maalintaa?
Dareenka dadku aad iyo aad iyo aad waxaan la qiyaasi karayn buu ahaa. Maanta bulshada aad adigu ka mid tahay oo adigu maanta wariye ah waraysigaa iga qaadaya, maalintaa maad jirin. Dad fara badan oo dhallinyarada maanta dalka xooggiisa ee shirkadaha ka shaqaysa, ee hay-adaha u shaqaysa, ee qaarkood siyaasadda ka shaqeeyaan, xilligaa may jirin. Waxa weeye waa sawir u baahan inay dib taariikhdaa u eegaan, taa iyo dhibaatadii dagaalka lasoo marayba. Waxa weeye waxay xilli dadku faraxsan yahay, hamigu cirkaa marayo, la guulaystay. Maanta maalintaasaa laga niyadsami wanaagsanaa oo laga calool wanaagsanaa. Gaajo iyo faqri iyo saboolnimo ayaa dadka haysay, guryuhuna jiingad ma wada lahayn. Waxa weeye guryihii dadku way baaba'een. Haddana dadku maalintaasuu human resourceska, human capital resourceka ka muhiimsan, dadku maalintaasuu ka niyad wanaagsanaa. Markaa waxay maalin weyn oo farxad leh oo markaan xasuustaba dareen dib igu soo celisa. Yaa layta shabaabi baan markaa idhahdaa.
Waa tahay mudane guddoomiye, maalintaa 18-kii May waxaad ahayd duqii magaalada Burco. Iminka markaad magaaladii Burcaa tagto aad ag marto goobtii lagaga dhawaaqay, maxaa dareentaa?
Runtii waxa weeye dee noloshu waa tagto iyo taagan iyo timaado.
Aad iyo
Taasi waxay tagta bay ahayd. Tagtadaas waxay tagto tala fiican la qaatay. Dadku ma wada oga ururkii SNM ma lahayn ajande inuu Somaliland gaar u gooyo, kumay jirin barnaamijkiisa siyaasiga, laakiin duruufihii yimi baa keenay. Koonfur baa dowlad lagaga dhawaaqay aynaan kaba mid ahayn oo iskaba tashadeen. Awal waxay idin laysu yimaado, guusha weyna dee SNM baa dhalisay, ururkii SSC na dee SNM baa abuurtay. Marka maca ururkii SSC uu hogaaminaya Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid, waa la khiyaanayay. Meel baa la fadhiistay, odayaal baa meel fadhiistay, manifestay wax la odhan jiray, Cali Mahdi bay madaxweyne isaga doortay. Taasi waxay sii fogeysay tabashadii dadka reer waqooyiga.
Ya war meeshaa waxba inoogama yaalaan, dalkaynu xoraynay baaba talabaa war noo kaalayana laynu odhan waayo. Go'aamadani go'aamo deg deg oo iska dhasho, cadho ku dhashay bay Somaliland ahayd. Ee aragti SNM ma xambaarsanayn, aragti ah in waqooyi la gooyo ma jirinay.
Waa tahay mudane guddoomiye, siyaasadda intee sanaad ku jirtay?
Siyaasadda waqti dheer baan adeer ku jiray. Waxaan dee halgankii SNM bilaabay 1984-ka dabayaaqadiisii. Marka maanta la tiriyo dee waa 40 sannadood. Markaa siyaasi maan ahayn, nin dhalinyara oo shaqaynayo, howlwadeen ahoo firfircoon baan ahaayoo howlihii halganka ku jiray. Laakiin intii aan madal siyaasiya dee mansab qabtay weyn waxay ahayd ilaa iyo markii aan duqa magaalada Burco aan intaana siyaasad baan ku jiray, kama bixin. Sallaankaasaan dee soo fananayay, siyaasadda hoos baan ka bilaabay. Dee waanigaa aan hadhin weli, waanigaa aan sawbanay. Dee adeer dad badan baa sallaankii ka dhacaye, dee waanigaa weli hore doonaya inaan usii socdo.
Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, marka laga hadlayo sektarada kala duwan ama qeybaha kala duwan ee nolosha, qofka dhakhtarka ahi waxaa jira dhakhtar role model oo how ku daydo, qofka siyaasiga ahina sidaasi lamid. Adiga siyaasadda yaad kaga dayataa?
Dadka Soomaalida mise ajanabiga?
Soomaalida.
Soomaalida dadka aan siyaasadda kaga dayday ee biografigooda akhriyey ama aan la shaqeeyey ee saameynta badan igu lahaa, laba madaxweyne ayaan runtii, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Labadaa madaxweyne ayaa noloshayda siyaasadeed saameyn badan ku leh. Labadaba waa la shaqeeyey. Axmed Siilaanyo dee jid dheer baanu wada maray. Maxamed Ibraahim Cigaalla ilaa iyo Boorame walaalkay bay saaxiib ahaayeen, Maxamed Xaashi Cabdi classmate bay ahaayeen, family friends baanu ahayn. Marka ilaa Booramaan la soo shaqeeyey, raggii soo dhisay baan ahaa. Biographigiisii Soomaaliya hore ayaan akhriyey, walaalkii baa iiga sheekeeyey. Marka waxyaalo badan baan labadaa madaxweyne ka bartay.
Waa tahay, iminka waxaad tahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Kaah maxaa kugu dhaliyay inaad aasaasto?
Kaah maanta wuxuu bishan soo socotoo laba jirsanaya. Kaah waxaa igu dhaliyey in aan aniga iyo haldoorka kale ee igu weheliya inaanu abuuro. Waxa nagu dhaliyey markii aanu aragnay xisbiyadii qaranka oo ujeeddadii loo aasaasay dariiqii ka baydhay badankoodii. Dadkii aasaasay baanu ahayn xisbiyada. Anugu xisbiga Kulmiye la yidhaahdo ayaan wax ka aasaasay. Axmed Siilaanyo, taariikhda been lagama sheego, qofkii ku lamaanaa ayaan ahaa ee himigaa iyo himiladaa la lahaa. Isagaa noo oday ahaa, oday wanaagsan buu ahaa. Markaa xisbigaasi wuxuu ahaa xisbi ballaadhan oo nin weyn oo oday isku wado. Wuxuu ahaa xisbi aan la isku colaadin aragtiyaha. Kulmiye intii dambe Kulmiye cusub baa soo baxay. Marka waxa weeye guul weyn baynu xisbiyada ku gaadhnay innagu haddaynu nahay Somaliland. Saddex madaxweyneynu ku dooranay, laba baarlamaan baynu ku dooranay, saddex gole deegaan baynu ku dooranay, laba jeer baa xisbiye qaran ku soo baxeen. Marka Afrika wadamo badan baynu ka fiicannahay waan halkaa gaadhin, laakiin waxbaa inaga xumaaday. Inagu intaynu qabsanay qiimayn mayna, intaynaga qalloocatay iyo intaynaga qabyowday bay tahay inaynu qiimayn. Marka waxaa xisbiyadii baa inaga xumaaday, qabyaalad baa saameyn ku yeelatay, kelitalisnimaa ku saameyn ku yeelatay, kala xigtaysi baa saameyn ku yeeshay, aragtidiioo lagu colloobay. Ya markaa oo qofka ra'yi sheega ama ka soo horjeesta layaa xisbiga waa laga saaray. Dee anigaaba ka mid ahaa dadkii xisbiga laga saaray. Dadka iga saarayay xisbiga ya intaan Kulmiye u soo maray midna uma soo marin. Ragga hogaamiyaasha maanta Kulmiye Manaafacaadsaday madaxiisa madaxda ku ahayna isagoo xisbiyay nagu soo biireen. Wax dhibaataana maaha, waa ceeb maaha, ee waa aragti saxa. Ragga kuwa waraaqaha qoraya maanta laga saarayena dee shalay bay qaarkood kusoo biireen. Marka anigoo quraba maaha, dad badanoo haldoorabaa maanta sidaa loo Kulmiye mee haldoorkiisii ballaadhnaa, qamaamuurtii qoorweyntii Kulmiye maanta gaadhigaa ma saaran, nin waliba meel buu kaga digay. Waxa weeye waxaa xisbiyadaa sidaa u sawirmay ee dimuqraadiyadii dhexdooda ka dhici weyday, ee isdhaliil la diiday, ee istoosin la diiday, ya ee koox iyo qof iyo in u afduubnaatay, ayaanu hamigaa intayadii ka degtay gaadhiga Kulmiye ee fara badnayd iyo intii kale meelaha meehanaabaysay nidhi war waxa wax ka duwan ma samaynaa, oo ku dhisan tala wadaag, oo ku dhisan is-aamin, isku duubni, isdhaliilid, istoosin, wada xisaabtan. Marka sidaasaa nagu leeliyey inaanu xisbi samayno dhig cusub leh, xisbi siyaasiyiin da'yar soo saara, xisbi model cusub ummadda u noqda, xisbi aan siyaasadiisu ahayn microphone la iska caayo. Marka saasaanu adeer hamigaasaanu wadnaa.
Hamigaas kaasa idinku dhaliyay inaad aasaastaan ururka Kaah. Waa tahay mudane guddoomiye, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay urur siyaasadeedka Kaah waxaa jira ururo kaloo iyaguna lamid ahoo tartamaya oo doonaya xisbinimo, muxuu kaga duwan yahay ururada kale?
Dee haddii aan wax badan iminka akhriyo, waxaa laga yaabaa in dad badani u qaataan dee fan, laakiin xaqiiqadu waxa aan hadda kuu sheegayay aan soo taataabtay baa ka mid ah waxyaalaanu kaga duwana. Kow, tala wadaag. Tala wadaag waxa weeye ilaa iyo maalinkii aanu ururkaa furay dhabbadaasaanu qaadnay. Maalintii aanu ururka furaynay, ururada iyo xisbiyada koox iyo nin baa magac iskala soo baxa oo soo qorta xeerka oo soo qorta barnaamijka. Annagu magacyadii intaanu 500 oo aasaasayaashii isu keennay baanu aan magacyada kala doorano oo calamada kala doorano oo xeerkii guddi u saaray oo sharcigii guddi u saaray. Halkaas waxaanu ka binaynay wax la wada leeyahay. Ilaa iyo maalinkaa maantaana arrin wal oo yimaada, maalintii aanu qaadanaynay in doorashadu isa saar noqoto, intaanu isu nimi maca gobolladii oo dhan baanu go-aan wada qaadan. Keligay iskagama dhawaaqin, wax af oday baana anigu ah, laakiin talada waanu wada leen. Waa lay bedeli karaa aniga, ku-xigeenadeena waa la bedeli karaa. Iminkana taladii baanu wadnaa, waar xaggaynu urur baynu doonaynaa inaynu xisbi noqonee, xisbiyada saddexda xisbiya madaxweynaha isku haya iyo ku-xigeenka keebaynu raacaynaa, gacan siinaynaa, ila dhex noqon mayne. Tii baanu wadnaa, gobollada wafdiga iyagii maraya, dadkii baa si waxaasi xoga baanu soo ururinaynaa. Taageerayaasha iyadu halkay u bataan iyo xubnaha madaxda ka ah ururka iyo aasaasayaashoodu halkay u bataan baanu raacayna. Marka tala wadaag baa ka mid ah inaan wax la kala reerkaa waxaa xeer u ah isxurmayn iyo kala xigtaysi la'aan. Waxaanu leenahay halkudhig kale oo la yidhaahdo Kaah waa lagu soo kala horreeye lama kala laha. Waxaanu leenahay halkudhigga halkaa ku qoran, halkaa iga dambaysa, wadajir iyo wax wada lahaansho. Marka waxa weeye waxyaalahaasuu kaga duwan yahay, dimuqraadiyad dhexdiisaa buu kaga duwanaan doonaa urura ee ku suntanaan doonaa dhexdiisa. Waxaa ka mid ah in la isdhaliilo iyo wada xisaabtan baa ka mid ah waxyaalahaan doonayno iminka inaanu muujino ee haddeerba jirtay aanu isleena waa kaga duwanaanaysaa. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey inaanu soo saaro siyaasiyiin da'yar. Xeradani waa xero dhalinyaro badani ku urursan yihiin. Annagu odayaal baanu nahay, cadceed casar joogtaanu nahay. Dalkani wuxuu baayay hogaamiyaal da'yaro u soo baxa oo khibraddii iyo waayo aragnimadiina aanu ku reebno, aqoontiina leh.